Roble ayaa war ka soo saaray shir uu iclaamiyay Farmaajo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ku qabsoomaya 15-ka bishan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda ay dadaal mug leh ku bixineyso fududeynta shirkan iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 ee hagayay hanaanka doorashooyinka dalka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay doorka wax ku oolka ay qaadaneyso xukuumaddiisa uu hogaamiyo, kaas oo ku saleysan isku soo dhaweynta aragtiyadaha kala duwan ee fulinta heshiiskii doorashooyinka ee horey loo ansixiyay iyo sidii loogu midoobi lahaa marxaladan muhiimka ah geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Dani ayaa sheegay in shirka Farmaajo uu ku baaqay aan lagala tashan, iyadoo xalay war ka soo baxay Villa Soomaaliya loogu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in shir isugu yimaadaan. Ayaa waxaa qoraal ka soo baxay arrintaasi maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo dhaweeyay shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo uu sheegay inaan lagala tashan in Garowe lagu qabto. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalk Soomaaliya inuu ku talinayo in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Dowladdu waqtigeedu dhammaaday ayaa shir isugu yeertay xalay madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo dhammaystir u ah fulinta heshiiskii ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-dii Sebteembar ee sanadkii hore 2020. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyay shirka Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu isugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Warbixin qoraal uu soo saaray golahani ayaa lagu sheegay in goluhu soo dhaweynayo wadahadalada cusub ee lagu baaqay 15-ka bishan Febraayo. Warbixintaas ayaa sidoo kale loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay dib u bilaabaan wadaxaajoodkooda islamarkaasina ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ku heshiiyaan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Golahani ayaa go'aan ka qaatay kadib markii uu warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya ka dhageystay wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo baxay saacado uun kadib markii Farmaajo uu soo jeediyay in 15-ka bishan shir kale lagu qabanayo magaalada Garowe. Shirkaas oo lagu sheegay inuu dhammaystir u noqonayo heshiiskii doorashooyinka ee 17-dii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa qoraal kooban ka soo saartay kulan ay xubnaha ugu sarreeya saacadihii lasoo dhaafay la qaateen madaxda ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Kulankaas ayaa wakiilka beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ku dhex maray khadka internetka, waxaana aragtidooda ku aadan xaaladda dalka looga dhageystay xubnihii ku matalayay bulshada Soomaaliyeed. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa maanta kulan miro dhal ah oo khadka internetka la yeeshay kooxaha bulshada rayidka, iyagoona dhageystay aragtida kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha xilligani saamileyda ku leh amaba saameynta ku leh Soomaaliya, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey bogga UNSOM. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa war ka soo saaray shir uu iclaamiyay Farmaajo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ku qabsoomaya 15-ka bishan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda ay dadaal mug leh ku bixineyso fududeynta shirkan iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 ee hagayay hanaanka doorashooyinka dalka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay doorka wax ku oolka ay qaadaneyso xukuumaddiisa uu hogaamiyo, kaas oo ku saleysan.
Isku soo dhoweynta aragtiyadaha kala duwan ee fulinta heshiiskii doorashooyinka ee horey loo ansixiyay iyo sidii loogu midoobi lahaa marxaladdan muhiimka ah geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Dani ayaa sheegay in shirka Farmaajo uu ku baaqay aan lagala tashan, iyadoo xalay war ka soo baxay Villa Soomaaliya loogu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in shir isugu yimaadaan. Ayaa waxaa qoraal ka soo baxay arrintaasi maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo dhaweeyay shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo uu sheegay inaan lagala tashan in Garowe lagu qabto. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku talinayo in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna ka soo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Dowladdu waqtigeedu dhammaaday ayaa shir isugu yeertay xalay madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo dhammaystir u ah fulinta heshiiskii ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-dii Sebteembar ee sanadkii hore 2020. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyay shirka Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu isugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Warbixin qoraal uu soo saaray golahani ayaa lagu sheegay in goluhu soo dhaweynayo wadahadallada cusub ee lagu baaqay 15-ka bishan Febraayo. Warbixintaas ayaa sidoo kale loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay dib u bilaabaan wadaxaajoodkooda islamarkaasina ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ku heshiiyaan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Golahani ayaa go'aan ka qaatay kadib markii uu warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya ka dhageystay wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo baxay saacado uun kadib markii Farmaajo uu soo jeediyay in 15-ka bishan shir kale lagu qabanayo magaalada Garowe. Shirkaas oo lagu sheegay inuu dhammaystir u noqonayo heshiiskii doorashooyinka ee 17-dii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa qoraal kooban ka soo saartay kulan ay xubnaha ugu sarreeya saacadihii lasoo dhaafay la qaateen madaxda ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Kulankaas ayaa wakiilka beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ku dhex maray khadka internetka, waxaana aragtidooda ku aadan xaaladda dalka looga dhageystay xubnihii ku matalayay bulshada Soomaaliyeed. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa maanta kulan miro dhal ah oo khadka internetka la yeeshay kooxaha bulshada rayidka, iyagoona dhageystay aragtida kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha xilligani saamileyda ku leh amaba saameynta ku leh Soomaaliya, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey bogga UNSOM.